Waan soo dhaweynayaa walaashay Idil Barkhad, welcome baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaaladii aad noogu barateen inaan idinkaga soo gudbiyo Saydabu Media. Maanta waxaan ku wajahanahay Toulouse Blagnac Airport. Halkaasi ayaan waxaan kusoo dhaweyn doonaa fanaanad qaali ah oo aad wada taqaanaan, Idil Barkhad. Insha Allah isla socod wanaagsan ilaa dhamaadka muuqaalka nala jooga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaan ku dhowahay airportka Toulouse Blagnac Airport. Safarka waxaa igu weheliya Aadan Bulxan. Aadan, kusoo dhowow Saydabu Media.
Saaxiib, waa dhowahay. Waxaan soo dhoweynaynaa fanaanadeennii Idil Barkhad. Wax yar kadib isla joogna hadduu ilaa yidhaahdo. Marka hadda airportka ma soo gelaynaa, kasaa noola socda insha Allah. Saaxiib, maanta waxaan samaynaynaa xaflad loogu talagalay sanad guuradii 60aad ee 1960kii caleemasaarka Soomaaliya. Marka xafladaan ku leenahay Toulouse ayaan ku soo dhoweynaynaa xafladdaa. Marka waxaan ku casuunay oon ku sharafnay fanaanadeenna Idil Barkhad. Marka saa ayaad noola soconaysa hadduu ilaa yidhahdo, oo caawa ka dhacaysa magaalada Toulouse. Saaxiib, hadda ka hor waan samaynay xaflad yar, laakiin xaflad saan u weyn oo fanaan weyn noo imaado, Ilaahay baa weyne, weli may dhicin oo Soomaali ay qabanqaabinayso. Marka waa tii ugu horreysay.
Hagaag saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Toulouse, Toulouse Blagnac Airport ayaan ku suganahay. Fanaanadda way soo degtay, insha Allah nala socda ilaa dhammaadka muuqaalka. Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaa ila jooga Habboon Barqad oo ah walaasha Idil Barkhad. Kusoo dhowo Habboon Saydabu Media marka hore.
Waan ku dhowahay walaal, iyo waan soo dhaweynayaa walaashay Idil Barkhad, welcome baan leeyahay.
Markii kugu horeysaas qof soo dhaweys miya?
Ha, waa markii ugu horreysay.
Waa tahay, abaayo, goorma isku kii dambeysay?
Markaan 4 sano igu dambeysay, markaan wadankii kasoo baxay 22kii. Markaa maantaan kulmayna.
Marka dareenkaaga maanta waa sidee?
Waan ku faraxsanahay walaashay inaan soo dhaweeyo.
Muddo 4 sano ay kugu dambeysay.
Haa, waan ku faraxsanahay walaashay inaan soo dhaweeyo.
Habboon, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Saaxiibayaal, fanaanadii diyaaradda way ka soo degtay oo markaa weli yacni banaanku ma aysan soo bixin, waxay ku jirtaa baaritaankii ayaan u malaynayaa. Marka waan sugaynaa, dadkii way soo baxeen, kolley ma garanayo ayada, waan arki doonaa insha Allah. Marka insha Allah kolley waan arki doonaa fanaanadda, daqiiqada yar ayaa ka harsan, waana soo bixi doontaa insha Allah. Nala socda halka Saydabu Media isha ku haya insha Allah. Idil, kusoo dhawow magaalada Toulouse iyo Saydabu Media.
Aad baad u maastay walaalkii, waan dhowahay. Malaagta soo dhaweysa, thank you. Maasha Allah, lagama sheekeyn karta farxad aniga iyo kowdii luuliyeysan, dadkaygii qiimaha badnaa, dadkii wanaagsanaaye mataqaanaaye Ilaahay ka beeray. Dee farxaddaydu waa top 10 dhammaantoodna. Waxaa leeyahay happy Kowda Luulyo, waa inoo iyo caawaciyo dalbaata qaran insha Allah.
Waa tahay, ma markii kugu horeyso aa imaad miya Faransiiska?
May, dhowr jeer baan imid, laakiin Toulouse markii horreysay weeyaan. Faransiiska magaalooyinka oo dhan baan tegey, sida Cholet, Nantes, Paris, laakiin Toulouse ayaa maanta igu horeysa.
Waa gartay. Soomaalida degan Toulouse maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa. Waala is jecel, dad isku tiirsan, dad isku naxariista, dad hal meel kasoo wada jeeda, insha Allah.
Inoo caawaa leedahay?
Waa inoo caawa. Farxad bay ii tahay caawa in reer Toulouse la joogo iyo nawaaxigeeda. Waa inoo iyo maalin qaran oo weyn. Dhalinyartii qiimaha badnayd ee tacab iyo juhdiga gelisayna garbooda kasoo muuqda ayaad leeyahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha fanaanadeena qaaliga Idil.
Aad baad inaad mahadsantahay malaagta ku soo dhaweysa. Aad baan kuu salaamay adiga, Aadan, dhammaan hableyna qiimaha badan inta ii soo dhaweysay oo dhanba. Wallaahi intay soo dhaweysay qalbiga eedi ka ogsanay. Thank you guys.